Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobada aan idiin hayana kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a: Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay diyaar u tahay sii wadida wadahadalada lagula jiro mucaaradka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo sheegtay in saddexdii bilood ee ugu dambeysay ay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19 18 ruux. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey xildhibaan Cali Dhahar oo ku geeriyooday shil gaari. Xarumaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ee magaalada Muqdisho oo ay waajahaya halis ku aadan caabuqa COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal mar kale. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay sii wadida wadahadalada lagula jiro mucaaradka Soomaaliya. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo diyaariyey.
Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu diyaar u yahay sii wadidda wadahadalada mucaaradka iyo dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu mar kasta diyaar u yahay sii wadidda wadahadalada musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya si guud iyo si gaar ahba, si loo gaaro heshiis afgarad dalkuna uu doorasho u aado, ayuu bartiisa Facebooka kusoo qoray Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa imanaysaa xilli Khamiistii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobo la xiriira geedi socodka hanaanka doorashooyinka ee dalka. Mucaaradka ayaa dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu carqaladeynayo wadahadalada mucaaradka iyo xukuumadda. Cabdiqani Boos, SBC.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in saddexdii bilood oo ugu dambeeyey ay caabuqa COVID-19 u geeriyoodeen 18 qof. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkan inoo soo diray.
18 ruux ayaa saddexdii bilood ee ugu dambeysay u geeriyooday xanuunka coronavirus Somaliland, iyadoo baadhitaano tiro badan oo ay samaysay wasaaradda caafimaadka lagu ogaaday xogtaasi. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi.
Xogtaan hayno haddaynu egno bishii koowaad ee sanadkan imiga January, waxaa la baadhay 3951 qof, waxaa laga helay 63 qof, dhimashadu waxay ahayd 3 qof. Bishii labaad ee dhammaatay 4458 qof baa la baadhay, waxaa laga helay 202. Markaa 63 baa laga helay, bishii labaadna waxaa laga helay 202. Dhimashaduna waxay u booday 7 qof, 3 7 ama saddexaad oo 7 ah. Baadhitaanku wuxuu socdaa 889 oo maanta ka reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof, dhimashaduna waxay socotaa 8 qof. Markaa tiradaa hadlaysa ma aha Boorama ha laga helay iyo Hargeysa laga helay. Xogta keliya la aamini karo ee lagu go'aan qaadanaya maaha kutirkuteen, maaha dadku waxay iyagu aaminsan yihiin, waa xaqiiqada taalla.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay:
Waxaanu aaminsannahay gobolladii awal xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah hadda iyagaa u badan. Degmada Ceel Afweyn oo berigii hore aanu hal kays lagu arag, hadda kaysas badan baan ayaan xaqiijinay, dhimashana way jirtaa. Marka waxaad garanaysaa isku socodka dadka mas-uulka ah xanuunka faafintiisa. Waxaananu shaki badan nagaga jiraa inuu naga soo gelayo dhanka Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu korukac oo aada u sameeyey. Muxuu ahaa xulafo adduunku samaystay oo la COVAX oo lagu talagalay in wadamada saboolka ah lagu gaarsiiyo tallaal bilaash, waa 32 dal, inaguna qayb baan ka nahay. Wadahadallo noo bilaabmay annagii hay'adda WHO, waxaanu ku heshiinay in tallaalkaasi ina soo gaadho. Xalay waxaan helay warkii ugu horreeyay oo aynu qaybtii horreysay ay timidday Nairobi. Waxaan filaynaa in uu wiigan ama ka dambe horraantiisa uu inoo yimaado qaybtii ugu horreysay. Wasaarad ahaana hore bishii naga tagto o dhan waxaan ku jirnay inaan sameyno qorshihii lagu hirgelinayay tallaalka, ama ha noqoto diyaarinta agabka. Wuxuu ku fiican yahay tallaalkani, wuxuu la mid yihiin tallaaladii hore, uma baahnaa wax qalab cusub.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha cusbitalka Boorama iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa iyagu soo kormeeray dhisme 12 qol oo ay wasaaraddu ku kordhisay cusbitalka magaalada Boorama iyo qaybta COVID-19-ka lagu baadho. Sidoo kale waxay soo kormeereen dhismo loogu talagalay in la dhigo mashiinada lagu sifeeyo keliyaha. Agaasimaha cusbitalka magaalada Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan Aadan Gowracadiid, iyo isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa iyagu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee gobolka iyo ka cusbitalka Boorama iyo xaaladaha ku gadaaman cusbitalka iyo guud ahaan sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus.
Aniga ka agaasim ahaan kolley waxaan warbixin uun ka bixinay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Isbitaalka kolley waqti xaadirkan wuxuu u shaqeeyaa sida caadiga ah. Waqti dhowaanaha ahayd waxaa kolley marka hore culays badan saaray covidkii, xanuunkii safmarkii ee COVID-19, laakiin hadda intii dambe waxaad moodaa inuu kasoo kabanayay xanuunkaasi, horumar badan oo la taaban karana uu sameeyey, hadday tahay dhinaca adeega caafimaadka ee uu bixiyo bulshada iyo hadday tahay dhinaca horumarinta isbitaalka laftigiisa. Isbitaalka waxaa ka howlgala shaqaalaha caafimaadka ee kala gedisan, hadday dhakhaatiirtii specialitiska lahaa yihiin iyo hadday dhakhaatiirtii guud yihiin, hadday yihiin kalkaaliyaashii caafimaadka iyo mulisooyinkii. Isbitaalku waa isbitaalka keliya ee referral u ah gobolkan Awdal. Waxaa kale oo beeshanadu uga yimaadaan uu referral u yahay wadamadan jaarka nahay ee ay ka mid tahay Etoobiya iyo Jabuuti. Isbitaalka kolley sidaan horena uga bixinaynay, hadda waxaa mashruuca ugu weynee socdaa waxa weeyaan mashruucii sifaynta keliyaha oo aynu soo aragnay waarkii loogu talagalay inaynu dhigno.
Aad iyo aad buu agaasimaha hosbitaalku u mahadsan yahay warbixintaa kooban oo ina siiyey. Ka gobol ahaan haddii aan wasiir ka waramo, kolley sida aad ka warqabto ood wax badan nagala qayb qaadatay, gobolka waxaa ku soo kordhay oo jira ilaa muddodii u dambeysay dhowr iyo toban MCH oo maanta MCH-yadii aan xadhigga ka jarnay ee cusbaa ee ay howlgelisay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Hase haatee ilaa iminka aan dhinaca kale markaan ka eegnana wax sabooro xagga maxaa hay-adaha ka yimid ilaa iminka una jirin wada shaqayntaan leenahay. Gobolka intan u dambeysay xaalad emergency sida qaranka oo kale ayaan ku jirnay. Waxaana ugu horeeya waxa weeyaan COVID-19 oo soo laba kacliyey sidaan ognahay. Gobolka guud ahaan wuxuu leeyahay saddex entry point oo ugu culculus: Lowyacaddo, Xariirad iyo halka loo yaqaano Gorayacawl. Xagga badda markaan eegno, Desaylac iyo waxaa inoogu daran waa Lughaya. Waldo inta markeega hore ayna dhibaato badani ka jirin, haddana intan dambe waxaad moodaa maadaama ay jirto oo maanta laba kaclayntani ay ka hawl badan tahay, ama dhinaca kale markaan eegno fiditaanka uu aad iyo aad uga fidid badan yahay qaybtii hore ama fayskii hore COVID-19.
Axmed Dirge Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Xarumaha ay ku nool yihiin dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waajahaya halis la xidhiidha caabuqa COVID-19. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Halkan aan ku suganahay waa kaamka Gaashaan oo ka mid ah xerooyinka dadka danta yar ay ku nool yihiin oo ku yaala waaxda koowaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkani waxay hoy u tahay dad barakacyaala oo ka badan boqolaal, kuwaasoo ka soo hayaamay deegaanadooda islamarkaana halkani ku nool. Dadkani ayaa xilligani waxay la dhibaatoonayaan markii laga soo tago dhibaatooyinkii hore ay ula daaladhacayeen oo ay ugu horeysay xaaladaha dhanka nolosha ah, cuntada, biyo yari iyo sidoo kale xaalada caafimaad. Balse hadda taasi waxaa u sii dheer cudurka halista badan ee COVID-19 ee mar kale dib ugu soo labakacleeyey gudaha dalka, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed ay la jiifaan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo dowladdu ay ugu talagashay in lagu baxnaaniyo xaaladahooda caafimaad, kuwo kalena ay u geeriyoonayaan. Balse halkani waxaa ka jirta halis aysan ku baraarugsanayn dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dadkani aysan helin wacyigelin ku filan oo ku aadan sidii ay isaga ilaalin lahaayeen cudurkani. Hadday ahaan lahayd afsaabkan aniga ii xiran, dadkani ma haystaan. Sidoo kale ma jiro wax farxal ah oo dadkani ay uga hortagaan cudurkan halista badan oo lagu kala qaado isku soo dhowaanshaha iyo sidoo kale salaanta Iyo waxyaabaha la halmaala. Dad badan ayaa la xanuunsanaya sida ay inoo sheegeen, halka kuwo kalena ay u geeriyoodeen oo saaka ruuxii ugu dambeeyey kaam hoos yimaada xiradan aan ku suganahay uu ugu geeriyooday cudurka COVID-19, calaamadihii cudurkaasina qofkaasi lagu arkay. Dadkani ayaa waxay cabsi xooggan ka qabaan inuu saameyn ku yeesho cudurka halista badan ee COVID-19 noloshooda, maadaama aysan jirin cid muhiimad gaara iska saartay ilaalinta badqabkooda. Xarumaha ay ku nool yihiin dadkani barakacyaasha ah kama jirto wax nadaafada, taasoo sahli karta in cudurkan COVID-19 uu si fudud ugu faafo xarumaha dadkani danta yar ay ku nool yihiin, maadaama feejignaan badan aysan qabin. Dadkani waxay intooda badan ku mashquulaan raadinta qarashaadkii ay ku maareen lahaayeen noloshooda, taasi oo fududeyn karta in cudurka COVID-19 dad badani uu ku soo rito xerooyinkani barakacyaasha.
Cudurkan dilaaga ah COVID-19 ama loo yaqaano coronavirus aa ku soo wajahay dadkii barkacyaasha ah. Wax face mask ay u keeneen hay-adaha gargaarka samafalka ma jirto, degmada soo booqatana ma jirto. Dadka barkacyaasha coronaviruska halis weyn bay oogu jiraan. Sidii hadda saaka kaamamka gaarka ah, kaamamka aan u soo maray, dad ku dhintiyaa jirto coronaviruska. Saas darteed marka meeshii sababta waxay ku imaatay ma haystaan wax gacmanka iskay dhaqaan, saabuun oomo ha naqato, corona waxaasoo dhanba ma haystaan.
Waa ujeediin kolley sadar muuqda su-aal ka dhan. Dowladda federaalkee, dhammaan culimaa diinka, aqoon-yahanada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, annaga waxaa ka codsanaynaa inay noo soo gargaaraan. Meesha taaganna maanta waa ujeediin maamooyin oo 80 jire, 90 jire ay joogaan. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad nala soo gaartaan, wacyigelin ha noqoto, gacmo dhaqa ha noqoto, maaska afka lagu xiranayo ha noqoto. Dhammaantiin waa ka warhaysiin cudurka hadda, yani laiskuma sheegayo waa jiraa iyo ma jiro, laiskuma haysto. Safmareen waa kii hore waa ka daran yahay, hadda markuu soo laba gacleeyay kan aa ka daran, kii hore kanaa ka daran.
Dhibaatadan waxay tahay cudurka oo hadda soo laba kacleeyo coronaviruska oo wax gargaar anaga ka haysanay, kormeer la'aan, gargaar la'aanaan ka haysana, nadaafad la'aan, daawo la'aanaan ka nahay meeshaan. Dhibaatada nagu haysa dhibaatadaas waa hadda cudurkii coronaviruska soo lama kacleey oo xirida aan ka noolnahay, dhibaatada oogu jirno, kormeer ma noo joogo, daawo ma ka haysano, dad oona ishkaal tiraayo ma laha. Dadkii baahiya u dhammaanooyin, udura u dhammaahooyin, waa rafaadsannahay.
Haddaba wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalin walba soo bandhigta tirada la ildaran cudurkan COVID-19 uu soo ritay, kuwa u dhintay, ayaa looga fadhiyaa sidii ay kaalin lixaad leh uga qaadan lahayd wacyigelinta dadkani danta yar ee ku nool xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, iyo sidoo kale in dadkani ay helaan waxyaabaha looga hortago cudurkan COVID-19. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey xildhibaan Cali Dhahar oo maalinimadii shalay ahayd geeriyooday. Cabdiqani Boos ayaa warkani mar kale noo diyaariyey.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland oo uu horkacaya guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Badhan loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar oo shalay shil gaari ugu geeriyooday inta u dhexaysa Ceel Daahir iyo degmada Badhan. Marxuumka ayaa markii uu shilka galay waxa uu u socday tacsida hooyadii oo ku geeriyootay iyaduna degmada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada ee uu ka tirsanaa marxuumku ayaa Alle uga baryey in uu jannada Firdowse ka waraabiyo, islamarkaana ummadda muslimiinta ah iyo shacabka reer Puntland ugu baaqay inay iska cafiyaan marxuumka.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto xildhibaan Cali Axmed Saalax, xildhibaan Cali Axmed Dhahar oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada ee Puntland. Sidoo kale waxaan ka sidaa tacsi qaran madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo ii soo wakiishay, iga codsaday inaan tacsidaa iyagana aan ka gaadhsiiyo shacabweynaha reer Puntland, khaasatan golaha baarlamaanka iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay marxuumku. Sidoo kale Waxaan ka tacsidaynayaa geeridii ku timi shalay eedo Raxmo Ciise Ramaadi oo shalay ku geeriyootay Badhan, xalayna lagu aasay magaalada Badhan. Eedo Raxmo waxay ahayd xildhibaanka hooyadii. Xildhibaanku shalay wuxuu u soo safray si uu uga qayb qaato tacsida iyo aaska hooyadii. Ma soo gaadhin, Ilaahay kuma simin. Intuu jidka ku soo jiray ayaa isaga tii Alle u timi oo saacaddiisaa waxay ku ekayd midigale inaannu soo dhaafin.
Waxaannu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen, isagana jannato firdowsa Allaha ka waraabiyo, qowlka haabitka Allaha ku beego.
Geerida waa xaq, waa la wada tegayaa. Waxaan xanuunka la qaybsanaynaa qoyskii khaas ahaan ay ka dhinteen labada qof oo qiimaha badan, hooyadii reerka iyo odagii reerka, mas-uulka ugu weynaa reerka. Si gaara waannu ugu tacsiyoonaynaa ulana murugoonaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay samir, iimaan iyo adkaysi haydin siiyo.
Isagoo safarkaas hooyo soo aaday iyo halkan gaari kula dhacay. Waxaanu leenahay eheladii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda reer Puntlandba oo uga tacsiyanaynaa samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo.
Runtii waa geeri xanuun badan, gaar ahaan baarlamaanka Puntlandna aad noo taabatay iyo shacabka reer Puntland. Cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Runtii muddadii aan maaragtay aan wada shaqaynaynayna nin akhlaaq badan, diin badan, afgaaban, had iyo jeer aan lagu taagan maslaxadda ummadda.
Xildhibaanka iyo wuxuu ahaa xildhibaanadii hore ayaa sheegay, ku noqon maayo, laakiin waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, kuwa Puntland, kuwa Sanaag iyo kuwa Badhameed. Qoyskiisii iyo eheladiisii iyo asxaabtiisiina aad baan uga tacsiyadaynaa geerida naxdinta le ku timi.
Allaha u naxariista xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar oo ka mid ahaa golaha wakiilada ee Puntland ayaa shalay u geeriyooday shil gaari oo uu ku galay inta u dhexaysa Ceel Daahir iyo Baran. Cabdiqani Boos, SBC.
Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran ayaa soo kormeeray goobaha ay ku geliyaan dufcaddii saddexaad ee barnaamijka carbiska dhalinyarada Somaliland ee Shaqo Qaran ee gobolkani Maroodijeex. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii galabnimo telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantayo dhammaantiin idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed Xuseen Cismaan, mu'adinka agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, ayaa saaka soo kormeeray goobaha ay imtixaanka ku gelayaan dufcaddii saddexaad ee barnaamijka carbiska dhallinyarada Somaliland ee Shaqo Qaran. Kormeerkana agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran waxaa ku ehelinayay xubno ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Agaasimaha ayaa warbaahinta kula hadlay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey guud ahaanba ardayda gobolada Somaliland uga fadhiisanaya imtixaanka dufcaddii saddexaad ee barnaamijka dhalinyarada Somaliland ee Shaqo Qaran.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir oo ka mid ah 14-ka goobood ee imtixaanku ka socdo. Guud ahaan dhallinyarada imtixaankan saaka uu bilaabmay waxaa weeye 3393 wiilaliyo gabadhaba ah oo Somaliland oo dhan ka kooban, oo ah intii buuxisay shuruudihii loo dhigay ka qaybgalka Shaqo Qaran. Imtixaankan waxaa loo qaadayaa tartanka dafcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran, oo haddii Alla yidhaahdo, haddii Alla idmo, inta ku guulaysataa ay ka mid noqon doonaan dafcadda saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada guud ahaan, wasiirka laga soo bilaabo, xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddoonada waxbarashada gobolada iyo howlwadeennada wasaaradda ilaa kormeere ilaa supervisors, dhammaantood hawsha qiimaha leh ee ay hayaan ee qaranka u hayaan iyo imtixaankan maanta la qaadayaba aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada. Waana hawl qaran oo la wada leeyahay. Qaybtii kusoo aaday wasaaradda waxbarashada ay tanna ka mid tahay.
La-aantoodna wax alla wax noo suurtogeli lahaa ma jirin. Ilaahay baa mahadleh. Imtixaankaas wuxuu inoogu bilaabmay si nabadgelyaa, iyadoo nidaamkii la waafajiyey imtixaanka oo miis walba arday keliyii fadhiyo imtixaanka u tartamaya. Hadhowna nidaamka loo sixi doonaa uu noqon doono iyadoo magacu qarsoon yahay in macalimiintu saxdo, code number uu sito. Waxaasoo dhami waxa weeyaan nidaamka lagu ilaalinayo cadaaladda dhallinyarada tartamaysa, in intii Ilaahay u qoray ay soo baxaan, ay ku soo baxaan qalinkooda iyo aqoontooda iyo kartidooda. Waxaan u rajeynayaa dhammaan dhallinyarada maanta imtixaanka u fadhiisatay nasiib wacan, intii Ilaahay u qoray baana heli doontaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan kormeerka ku jirta ee halkan maraysa ee wasaaradda waxbarashada ah, oo odayaashii macalimiintii ugu waaweynaa meesha marayaan, Xuseen iyo Tulux iyo Saleebaan iyo guddoonkii waxbarashada gobolka Maroodijeex, dhammaantood Ilaahay ka abaaliyo. Hawshu waa hawl qaran wada leenahay. Halkaasaynu ka haynaynaa dhallinyaradeenna inuu shaqaynaynaa iyo dalkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, uga digay inuu u tartamo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog oo ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa sheegay inaan wasiirka hore arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ku habboonayn guddoomiyenimada golaha wakiilada Somaliland.
Wasiirka iska casilay imika, wasiirka arrimaha dibadda ee Master Faratoon ee doonaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, de adeer, annagii aad macalinka noo ahaydee aadna dhali karaysay baa ayaa iska casilay, ayaa kula imika retire baanu nahay. Qofka hadduu 60 dhaafo waa retire. Waan dhalinyaradiina laidin baneeyaa meesha miyaanu soo taagan. Isagu anigu 20 sana iga wey, ana dhowr iyo 60 maana, sidee buu ku qaban karaa guddoomiyaha golaha wakiilada? Mr Faratoon waxaan sheegayaa meeshuu ka soo socdaa ma hawl yaraa, ma kontrooli karo. Ninka weyn waad garanaysaa, araggiisa, maqalkiisa, xusuustiisa, waxaasoo dhami way isdhimayaan markuu yidhahdo qofku. Waxaan noqonayaa guddoomiyaha golaha wakiilada anigoo 80 dhaafay, ma yashtaqil, ma shaqaynayso. Adeer, waxaan ku leeyahay meesha yaanu wadnuhu kugu istaagini, meeshaad kusoo hordaysaa shaqo fudud maaye. Qaar baan maqlaya shaqo fudud oo qabo waa la qaataa. Adeer, meesha waa la isku cunaa, biyo la-aantaa la isku dejiyaa, waa la doodaa, gacantaada lasula tagaa. Nin dhalinyara oo ka bixi kara madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha imika lahdeen ma istaqaanaan dee madaxweynaha waa madaxweyne qaranka, inkastoo mararka qaar kuwa la yara kafto idhaa ninka meesha haystaa aan ku idhaha. Haddana madaxweyne waxaan leeyahay, waxaad ku tiri Fartoon iska casila arrimaha dibadda, waxaan ku hayaa golaha wakiilada, lacagtaada ha iska kharash garay, kaas wax badan kuu keeni maaye ayaan leeyahay.
Dhanka kale, xildhibaan Xoog wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsaday in maalinimada berrita uu mudanayaasha labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtada Somaliland u ogolaado inay su'aalo weydiiyaan, xilli uu khudbaddii dastuurihaad ka hor jeedinayo labada gole baarlamaan ee Somaliland.
In madaxweynuhu Isniinta imanayo labada gol joint meeting uu la yeelanayo oo uu u khudbayn doono. Marka xildhibaan baa soo jeediyey, dee madaxweyne waa su'aal la weydiiyaa. Baashi wuxuu ku jawaabay guddoomiyuhu la weydiin maayo. Markaasuu xildhibaan kale yidhi yani Siilaanyaba lama weydiin jirin oo kale, bas dee Riyaalaba waa la weydiin jiray, Riyaale waa la weydiin jiray. Marka haddii qolada Kulmiyuuna aan dee su'aalaha la weydiin, waa la arki doonaaye. Arrin uguba ma aha, waa arrin curada oo lasoo weydiiyey, Riyaale la weydiiyey. Haddii mar Riyaale la weydiiyey, odaygii Siilaanyo, maadaama uu nin weyn ahaayo, inta badanaba xagga caafimaadka iyo inaanu dhiigga ku karino iyo laga ilaalinayay madaxweynihii weynaaye mujaahidka ah, dee madaxweyne Biixi waa nin aad u dooda u jecel, kaftanka u jecel, su'aalaha jecel. Waxaan madaxweynaha fariin halka uga diraya inuu ogolaado, maadaama aan anagu mudaxileedkaygii gabaabsi yahay, inuu naga sii sagootiyo, inuu berri noo ogolaado inaanu su'aal weydiino.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xoogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Xarfo ayaa xilkii si rasmiya ula wareegay.
Wariye Asad Siciid Daad ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen xogayaha cusub ee degmada Xarfo iyo xogayihii hore ee degmada Xarfo ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga Puntland, mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe ee Puntland ee marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo, Daar Cali Dhimbil, sheegayna inay la shaqayn doonaan xogayaha cusub.
Waxaynu isu Ilaahay baa isugu keenkeenay xafladdan sharafta badan oo ay xilka kula kala wareegayaan xoghayaha cusub Cumar Cali iyo xoghayihii hore Yaxya Cabdiraxmaan. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaannu ka soo qayb galno xafladdaas. Dhammaantiin inta ka soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Inta maqan oo ama miidiyaha kaga qayb geli doonto ama taageerada kaga qayb geli doonto, ayadana sidoo kale aan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha ganacsatada Xarfo, Xadaboobe, iyo Mahad Mire oo ka mid ah qurba joogta degmada Xarfo ayaa shacabka Xarfo ku booriyey inay horumarinta degmada ka shaqeeyaan, xogayaha cusubna la shaqeeyaan.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada, xogayaha cusub waxaan u ballan qaadaynaa inaan kala shaqeyno arrimaha degmada oo loo xilsaaray hadda, inaan wixii canshuuraadka iyo caqabadaadka la yimaada la xallinno, kala shaqeyno horumarka degmada.
Waxaad la socotaan hadda in xil wareejin la samaynayo. Xil wareejintu waa qaab dowladeed, waxa weeyaan mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna waxa weeyaan waxaani baan soo qabtay, waxaana adiga iga guddoomaya la ku sugaysaa. Sidaa darteed waxaa idiin muuqata inay kolkaasi magaalada degmada Xarfo tartiib tartiib inay korayso, isla markaana ay u socoto meelaha dadka kala gaaray. Aniga hadda waxaa iga dardaarana, dowladda la idiin sheegayaa waa dadweynaha, waa dadweynaha. Dadweynuhu wixii uu ka qabsado degmada uu degan yahay yaa ka muuqata.
Xogayaha cusub ee degmada Xarfo, Cumar Cali, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta magaalada iyo ilaalinta deegaanka.
Wixii aanay garanayna haddaan isu sheegaya, waxaa la yidhahdaa Cumar Cali Maxamed. Waxaan ahay xoghayaha cusub ee degmada Xarfo. Waxaan jeclahay horumarka degmada inaan hormariyo, bilicdeeda, horumarkeeda, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, saldhigga maxkamadda, inaan dhammaan la shaqeeyo anigoo kaashanaya madaxda iga saraysa. Waana waxqabad xalaal oo iga go'an oo aan jeclahay si niyada inaan u qabto. Waxaan ka codsanayaa bulshada kala duwan, hadday tahay ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururka dhallinyarada, bahda isboortiska iyo ururka hooyooyinka, golaha deegaanka, dhammaan inay ila shaqeeyaan oo si buuxda ay ila shaqeeyaan. Aniga waxqabad baa iga go'an.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug iyo maareey ku-xigeenka hay-adda Baasweyn ayaa gabagabadii munaasabadda soo xiray.
Aad bay sharaf weyn noogu tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan xilwareejinta labada xoghaye, xogayihii hore iyo xogayaha cusub, ay xilka kula kala wareegayaan degmada Xarfo, oo ay reer Xarfo si mug iyo qaymo leh ay u soo buuxiyeen, iyagoo u heelan xilwareejinta labada xoghaye, taas oo macnaheedu yahay in ay shahaado ka noqdaan wixii hore, kii hore uu kordhiyey iyo waxa kan dambe ay ka sugayaan, oo maalinta uu wareejinayo, ilaa xilku waa meerta oo nina joogmayee, isagana ay ka ogaan lahaayeen wuxuu u kordhiyey.
Cid kastoo adduunka ku nool waa mas-uul. Mas-uuliyaddaas waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyeyna aakhire waa la weydiinaya. Qof aan wax la weydiinan ma jirto. Naftaada ugu horraysa, ehelkaagaa ku xiga, wixii aad mas-uulka ka tahay oo cidi kuu dirsatay baa ku xiga. Cid kasta oo wax ballan qaadana ballanqaadka waa laga rabaa. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula.
Asad Siciidaad, SBC, Xarfo.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idiinka imanayay xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantayo dhammaantiin idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Iminka iyo haatanna warkii caalamka oo fidsan.